Noloshu waa halgani, hadiyad maaha. Ama haween noqo ama nin noqo, waxaa muhiima qofku ibni aadanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, guushiisu waxay ku xidhan tahay markuu Ilaahay caqliga iyo aqoonta ku siiyey. Guushiisu waxay ku xidhan tahay dadaal iyo nafurnimo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirkii hore wasaaradda dastuurka, Xildhibaan Rambo, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah Faadime Siciid, hablaha qiimaha badan ee halkan yimid, madaxda shirkadaha, gaar ahaan Dahabshiil Group, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo kulankan lagu abaalmarinayo qaar ka mida hablaha guulaystay ee hal abuurkii hindisaha la yimid ee reer Somaliland. Aad baan ugu ammaanayaa Sunshine inay doorkaa u istaagtay oo ay muujisay in ay haweenkeenna qiimaha badan leh la abaalmariyo intii shaqo wanaagsan qabatay. Si guud, qofka wax qabtay haddii la abaalmariyo waxay sababtaa inuu qofkaasi dhiirado oo uu dadaalo. Marka noloshuna waxa weeye waa dadaal iyo dhiiranaan. Marka waxaan jeclaan lahaa hablaha reer Somaliland, sidaa la sheegay oo Faadimo Siciid iyo guddoomiyaha haweenka garabka haweenka xisbiga Waddani ay sheegeen, in haweenku ay yihiin lafdhabarta nolosha. Marka hal miduunbaa muhiima. Halka mida muhiimka waxa weeye, noloshu waa halgani, hadiyad maaha. Ama haween noqo ama nin noqo, waxaa muhiima qofku ibni aadanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, guushiisu waxay ku xidhan tahay markuu Ilaahay caqliga iyo aqoonta ku siiyey. Guushiisu waxay ku xidhan tahay dadaal iyo nafurnimo. Faadimo Siciid waa kaa halkaa fadhida iyo de hablaheenna kale sharafta badanla. Waxay halkaa ku soo gaadheen hablaheennu waxa weeye qofku inuunu dadaalo. Qof aan dadaalin guuli ka dheer. Principle-ga inaan qaadanaa muhiima. Noloshuna hadiyad maaha, waa halgan. Ama nin noqo ama gabadh noqo, wixii aad u halgantay unbaad leedahay. Ka hablaha reer Somaliland ee sharafta badan waa uga mahadnaqaynaa inay doorka qarannimada qeyb weyn ka yihiin. Hadday noqoto cid dadka marka la dooranayo madaxda xisbiya, hadday noqoto madaxweyneyaal, hadday noqoto golayaasha qaranka, 90% dadka safka ku jira ama codaynaya ama isku soo baxyada rallyga ka qayb gala waa haween weyn iyo dhalinyar oo rag ah. Marka hablaha reer Somaliland waa hambalyeynaynaa inta guulaysatay, inta kalena waxaa u rajeynaa geedi wanaagsan nolosha. Hablaha hal abuurka la yimid ee halkan lagu abaalmarinayo waan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeya. Inta kalena cid walba wixii ay gashato in lagu abaalmariyo oo la bogaadiyo rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad Sunshine waan ammaanayaa, dadka ka soo qayb galayna waan soo dhaweynayaa. Haweenka Somaliland guul baan u rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg appka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.